War asxaabta yaaqay, waryahay, ciyaari baan ka sii xawaynay oo waxaa lagu leeyahay yaaqay amarkaagii amarkii dhacay darteed waanu ka yara seexa waynay. Markaabaan war iska cimaamado, markay soo kacaan bal ha arkaan wixii meesha ka dhacayo. Ninka Madridowga qaba, Madridowga qaba asaa yaabi dooneen. Tii ku dhacday Reala waa la yaabay. Waryahan Arsenal waad ku daalaysaan yaaqa, ilmaha naga waalina. Runtii markaan sii baxay maxaan ku lahaa? Arsenal la yidhaahdayo yaan maqlin, yaan waa laga badiyaan maqlin. Uma sugin subaxii inaan soo kaco insha Allah, laakiin habeenka geedan mataqaanaabo yaa mabaan la sugin subaxiyo waa kaa ciddii maradu ka dhacday. AC Milan qudhoodu tii ku dhacday waa la yaabayo. Wallahi wixii dhanba waa wada wareereen. Markii ugu dambeyseen hadlayay, muuqaalkii ugu dambeeyey waa taan ku lahaa Milan iyo Arsenal ay labadiiba waa isla wareereen. Waxaad nagu turo sura kuna saar asxaabi channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugid barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go to Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waan idin cumadaya. War waa xilli dambe asxaabay, waan iskariniyo, waa war kabta waaba dhafar xamudraagaysay ya war toos kabta hore u gashayaaqay. Marka waa hore usii gashanayna. Waxaan arkayo Milan Arsenal baan daawa, Milan baan sii geeyo, Real baan arkayo. Marka waaba gashaye, offside-kan waaba ku jirtaa ni Axmed Qadarow, waaba ku jirtaa ya, laakiin diiq ma aqbali karayo, waaba ku jirtaa, iska cumad baan riyo oo ciyaari dhacbaan eegayna. Runtii ciyaaruhu waa la yaabay. Dadka subaxii soo kici doona baan ugu talagalay, qaar baan isla xamudraagaynaayo hadday sii gashanayaan kabta, laakiin markaad soo kacda insha Allah subaxii baad kusii yara cimaamadanaysaa iyo inta kabta kale laga gashanayno. Waayahay, waa kabku sugistii weeyaan ya. Waayahay, oo bal ciyaarihii dhacay Arsenal baanu ka bilaabaynay oo Arsenal waa laga badiyey, 3 gool iyo 0 baa looga badiyay. Markaan sii baxayay muuqaalkii hore maxaan ahaa, maxaa yidhi mataqaanaa? Waxaan idhi Arsenal ya waa Arsenal. Xataa tabintii hore ciyaaraha markaan tabinayay Arsenal, Man City iyo Liverpool, waxaan idhi Arsenal ma taqaanin caawo markaad seexato buuri waxaad maqlaysaa Aston Villa ayaa ka badisad maqlaysaa. Macnuhu Arsenal sida ay Arsenal u tahay. War Arsenal waa un Arsenal, Arsenal ma isbedelaysa weligeed. Arsenal waa Arsenal weligeedba sida iska ahaan jirtay ya. War wax isbedelaya maaha kooxdan. Rag badan oo Arsenal odayaal Soomaaliyeed taageeri jiray kooxdan waa iska dhaafeen, ilmo dhalow iska galeen, adduunkooday dhaqdeen, madaxaa ku wareeray, ilma dhal ilmahayniyow ilmahayniyow meesha ciyaarayaan kaga soo bixin. Arsenal una Arsenal lewa. Arsenal haddii lagu soo koobo una Arsenal lewa ya, ma isbedelaysa, macnaha ma isbedelayso. Waxa weeyaan Arsenal marba labado bir isqaaqaada berigay kuftaa. Micnuhu Arsenal sinaba looma aamini karo. Hadda is leedahay Arsenal warbaarti oo kugu yaryahay, warbaartina dad soo gada hataa Arsenal saale waa Aston Villa gurigeeda ku garaacdayo ma nimanka waa cumamad leh. Runtii saddex gool baa la geeyo oo waxaan lahaa kuwaas waxaad maqlaysaa waa laga badiyay runtiiyo ya. Arsenal saddex gool baa la geeyey oo nimankii loogu badiyey Aston Villa baa ku garaacday. Runtii Watkins baa laba gool oo kamida ka dhaliyay. Runtii Arsenal marada ka dhacdayo, ewelba cumamad maanu lahayn kuwa kaayo ya. Ewelba anigu Arsenal dhafarkeedu maba soo jeedinba ya. Runtii anigoo meelahaas ka warwareegay baan arkay ciddii gool laga dhalanayo baan arkay. Runtii Gunners hadda intay joogtaa? Boos 11aad bay joogtaayo. Marka Arsenal cumad mada malahana, waa laga badiyo. Niman Aston Villa ka badanayso wax laga filanayo laga shansanayo ma jirto. Marka runtii waa taageerayaasha iska kaftanka iyo sabarka badan, waryahana wareerina guuldarada caadi la noqotay ya. Markaas deer wuxuu ku dhahaya mataqaanaa ee aniga le saddex leena laga badiye, marka maxaa lagugu samayn lahaa? Liverpool baa 10 looga badiyay kuleeyihin. Se dadkan waa iyagaa caayan, caay wax loogama karin, waan iska dhaafay kuwan ha igu daaline. Commenter kama bixi kara Arsenal, iyagaa commentiyeysanba, comment uma baahna Arsenal oo iyagaa galab galaba. Dadkooda waa waxaysmeen, guuldaradaa ka badatay oo ka badatay oo ka qofku markii maalin maalmo badan uu badinayo ayaa haddii wax laga sheego caroon karaya. War dhiigooda maba kacaya xataa, si kasta wax ugu sheegta xataa ma kacayo dhiigooda. Guuldaradii caadi u noqotay micnaha. Aniga hay u wareerina. Marka ciddaan comment uma baahno, waa ciddaan waa ahaadeen. Runtii waa laga badiyay. Aston Villa inay ka badinayso shaqa maraban kuwa kale markaasi kuleeyin weliba wuxuu kuleeyahay horyaalaan rabaa. Waryaa meesha ha ku waalan, qolyo kaa horiya kuwaasha meeshaana horyaal ku waaye, meesha horyaal kama soo dhawey, ha ku waalayana ciro kaaga soo bixin. Arteta madax madow idiin soo galay, asagoo cad buuna bixi doonaa. Goolhaya Martinez baana caawa Arsenal meel saarayo, shabiqiisa ka ilaashtay yaa Lena tirahdeen leenihii saddexa laga dhaliyay. Macnaha Martinez shabiqiisu ilaashtay, waa ka goolhayini Aston Villa adi ka qaadato, waa ka sida u wackareeyay. Midda kale, Aston Villa sanadkan waa laga yaabaya Premier League, wacdaraday ka dhigayso waa laga yaaban yahay ya. Wow, waxay 7 ku dhuftay Liverpool, waxay 1-0 ku garaacday Leicester, waxay 3-0 ku garaacday Arsenal weliba gurigeeda joogta. Cid waa laga yaabay sanadkan. Midda kale, Aston Villa xilli ciyaareedkan waxay garaacday Premier League tan iyo yani waxaa lagu leeyahay waxay Aston Villa waxay garaacday kooxdii soo qaaday xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Premier League iyo kooxda FA Cup winnerka bay garaacdayo. Yaaba iska celin kara Aston Villa?
Nimankii Championska ahaa horyaalka Ingiriisku soo qaadan way garaaceen, nimankii Afrika soo qaadan way garaac, waliba waxay ku garaaceen 10 gool iyo 2. Liverpool iyo Arsenal a 10-2 lagu garaaco, micnaha wuxuu garaaco Aston Villa garaaco. Iska war ma shaqa taala sanadkan amara socda, amara socday kowdha iska aamusa diiq yarkii weeyaane. Midda kale, sagaal gool ay Arsenal dhalisay sideed ciyaar ugu hore Premier League, waa goolashoodii ugu yaraa Arsenal dhaliyaan tan iyo sagaal sideedii iyo sagaal sagaal gool gool la'aan ba meesha ka jirta. Arsenal sagaal gool bis bay dhaliyaan, ka war, waa gool la'aan. Oo Aubameyang waa laga yaaban yahayo. Aubameyang waxay u ahayd markiisi ugu horreysay 90 daqiiqo isagoo ciyaaraya guriga ku Arsenal ku ciyaaraya, isagoona hal shoot target samayn. Waliba ayaantan wax gool ma haystaba runtii. Real Madrid baan iyanu arkayo la ceebaystay. Real Madrida Valencia ka badisay, ka waran, 4-1 ku dhufatay Real Madrid. Marka lagu soo micneeyo saanle waa galab galabkaas, waa micnaha yaa Madrid beri iska baalxuftaysaa mooyaane, Madrid waa galab galab mala wallahi. Valencia oo Valencia iska ah oo ilmo yar yar oo hadda u ciyaarayaan, ma ogtahay Valencia dhaqaala dara inta ku dhacday baa ciyaartooyda dhan la wada iibiyey. Kabtan Bareeqa iyo muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa Coquelin iyo waragii oo dhanba. Xataa maalin waxa kasii baxay ninkiiba Atletico Madrid ka aadayo, Inter Milan u ciyaari jiray, xooga weynba isaguna ka baxay. War adi dadkii oo dhan waa laga gat. Ferran Torres waa baxay. War dadkii dhan waxay u iibiyeen, dhaqaala dare u iibiyeen. Saasooy tahay iyagoo ilmo yar u ciyaarayeen. Maxaana saa ku lahaa? Valencia waa Valencia, dhibkeeda iska badan, iyadoo ciyaartoy kasta iska iibisay, dhaqaala dare kooxda dhan ciyaartoygooda u iibisay, ayay haddana Madrid marka ka saari karaysaa. Real inta la qabtay baa afar gool iyo gool la geeyo. Wallay maradaas waa dhacday, geed ma saarno. Barcelona ma dhiiga saliiga lagaga qaaday kuwaan saan la yeelayo ee xataa isaga filneen. Valencia ku waalaya, iswaraawo isku kaaridaya, markay iswaraaweeyaan ba waraawiyaal isku rida. Waa ka Valencia ku baashash runtii. Runtii Ramos sheegaysa, haddii Ramos yaal la keena xataa caawa ma celin karin. Shan gool in la geeyay Madrid ku dhawaatayo. Runtii habeen rigooro bay ahayd. Nin yirahdo Carlos Soler baa afar rigoor Madrid ku helay, hal wuu khasaariyey Soler, kadib saddex rigooro penalty xiri buu ka dhaliy, waa ka dhaliy, waa ka dhaliy, waa ka dhaliyo, afar gool iyo gool baa la geeyey. Marka ciddii marada ka dhacdayo, taas waxay ka dhigan tahay hogaanka La Liga Real sidaabay kaga dhacday oo Sociedad baa haysa. Waryahay, Real Sociedad wax kala waa 20 dhibcood waa de ayaa la leeyahay ka Real Sociedad. Yaa arrinteen fiirinaya horyaalka lamaan ka hadlaya. David Silva saameyntiisa hore laga arkay, 20 dhibcood bay haystaa Sociedad. Villarreal dahda 18 iyana haystaa, Atletico 17 haystaa, Real Madrid ina waxay afraad ay joogto 18 haystaa. Aw Barcelona meel baa Real afraad ka joogto, Barcelona meeshay ka joogto meel yarbaba ahaan intay ka joogtaa sideed iyo ka joogaan. Runtii waa kayo Real marada laga riday oo waa la ceebaystay, Valencia ku baashaashay runtii aad iyo aad baa loogu baashaalay. Marka Real Madrid aad arkaysid cimaamad ma lahan, ma xoog badna, waa aad uma xoog badna ciddii. Waa ka Soler baa caaw habeenay u ahayd runtii, hat-trick ayuu ka dhaliyey oo penalty uu ka dhaliyay, waa hat-trick penalty uu ka dhaliyay Solero. Waa Valencia ilmaha u ciyaarayeen baa ku baashaashay. Weliba Real Madrid 9 daqiiqo gool bay lahaayeen, kadibna 54 daqiiqo saddex gool iyo gool baa lagu lahaa, kadibna afar gool baa la geeyay. Weliba Soler wuxuu noqday ciyaartooy ugu horeeyay oo aan Barcelona u ciyaarin oo koox kale u ciyaara oo La Liga hat-trick kaga dhaliyay Real Madrid tan iyo Javier Barreto oo Real Sociedad u ciyaarayay January 2013-dii. Midda kale ogow, Carlos Soler wuxuu noqday ciyaartooy ugu horeeyay ee saddex penalty hal ciyaar ka dhaliya horyaalka Liga qarnigan 21aad aan ku jirno. Waa ninkii ugu horeeyay ee hal habeen penalty, penalty, penalty dhalinaya. Afar penalty hore saddex kamid buu dhaliyo. Waa ninkii ugu horeeyay hat-trick penalty ka kaca weeyaan La Liga weeyaan. Midda kale, daafacyada Madrid wayba waasheenba oo habeenku qaladkooda iyo own goalkooda badnaaba. Vasquez rigoora buu keenay, Varane own goal buu iska dhaliyay, Marcelo rigoora buu keenay, Ramos rigoora buu keenay. Caawa maradu waa dhacday, Ramos indhataan uu galayo, waa la yaabay runtii. Marka Real Madrid sida usoo xirata, markayba soo xirtaanba fanaanadan yaa pinkiga ah, markay soo xirtaanba saana loogu baashaalaa. Man City la ciyaareen, waa laga badiyey. Cadiz bay la ciyaareen, waa laga badiyey. Valencia la ciyaareen, waa laga badiyey. Waa fanaanadan sideedaba iska dhaafo, idinku cadcadkii baad ahaan jirteen, bal dib u xirta cadcadkiin, dharkiini caddaa dib u xirta. Marka Real Madrid waa la ceebaystay oo maradooda geed ma saarno, waa dhacday. Yaa La Ligiina afraaday ka joogaan, waa la tuuray iyagoo dhano. War Baarsho wax ku waalay unba kuwa Madrid unba wayaan, waa iska Madrid ah, Valencia iska celi karin wayaan. Midda kalena Milan waa taan lahaa, Milan marba hadday ku fid bilowdo kufu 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 u soconay, waa taan ku lahaa, nasiib bay ku lahayd inay Milan caawa xilli dambe bareejiyaan. Laba gool looga naxsaday Milan. Ya waa tan Arsenal Milan saadan leeyahay ama caawa Arsenal laga la buduujiya, waa laga badiyay Arsenal, waa la buduujiyay. Milan xilli dambe oo ilbirqsi ugu dambeey baxsatay. Milan laba gool inta looga bilaabay ayaa Milan Ibrahimovic ayay Milan own goal heshay, ay iska dhaliyeen kuwa ka 2-1 bay noqotay. Zlatan rigoore helay, wuu khasaariyey odagu gool khasaariyad baa laga yaaban yahay. Gool kaloo caadi baa Milan heshay oo Calabria baa dhaliyay, hadda waa la diiday.
Dhammaadkii Milan caawa Ibrahimovic baa ka gaarayo, markii dambe marada ceshto madaxa ku kacsanayo 3 daqiiqo iyo Milan bareejeysayo 2-2 ka dhigtay. Milantii xataa waa laga badin rabay oo wixii aan madaxa ka dareemayay sidii bay u imaan lahaayeenoo Milan 3 daqiiqa bafakatayo, Ibrahimovic baa unbeaten Milan u wadaa oo yacni badbaadiy, isaguna marada ceshtay mooyaane odaguriga horadax laga qaado kuma cumad badnee. Marka Milan 2-2 ay gashay, runtii waxay ka faaidaysanaysaa baa lislahaa maalin kooxaha Talyaanigu dhan ay wada kufayeen inay ka faaidaysanayeen baa loo malaynayay. Runtii 3 daqiiqa isaga ayaa badbaadiya Milan. Weliba shan rigoore xilli ciyaareedka Ibrahimovic uu tuuray, saddex kamid waa khasaariyey odagu. Markaa kadib loo cimaamadi karo rigoorada in laga qaado weeyaan. Maxay tahay adugu kor kaa marsiinaye yaa isaga ayaana Milan ka dhigay weli inay unbeaten sii ahaato Serie A xilli ciyaareedka kano. Marka ciyaari waa kaaya asxaabay, Milanna waa kuftay, 2-2 ay gashay. Arsenal waa laga badiyo, marada ka dhacday. Waxa weeyaan kuwaas ebelba shaqo ma rabine yaa waa ma toosayaan. War Arsenal le waa adiga saas lawiga ahaa jirtay, habeenkii la leeyahay waa badinaysaaba ay iska kufi jirtay. Ma soo dhawo nimanka, niman horyaal qaadi rabo ma ka soo dhawo meesha tane. Haddaad leediin brogan ku raaxaysanayna isaga raaxaysta Bakhaara wax tarin. Madridna waa kamarada ka dhacdayo, wallahi malama ceshna ya Madrid waa taas saas le waa Valencia xataa ma iska celin karto, ilmo yar yar u ciyaariyeen. Nabadgelyo.